Raggii ragga ahaa ee waddaniga ahaa waad garanaysiin ee Jabuuti wax u samaynayay. Niman waxay ahaayeen reero kala duwan ka soo jeeda, runtii Ilaahay baa jeclay, Isaaq lahaa, Samaroon lahaa, laakiin dalkan jeclaa. Heese horta waagaasaa noogu dambaysay kow. Kadibna maxaa dhashay? Kadibna waddaninimadii kuwii sii qaadi lahaa amba sii amba qaadi lahaana maba jirto. Heese qurux badan ay sameeyaane waxay ka fikirayaan oday ammaan oo Ismaaciil Cumar la yidhaahdo. Mid wuxuu ku leeyahay waxaan u sameeyey muusig iyo heesta laxanka waxaan u sameeyey, ku leeyahay jeecertaan u sameeyey. Mid kale wuxuu ku odhanayaa ooneedku u sameeyaa, aroosyaday u sameeyaan. Halkaasay naga maraysaa kow. Haddaba annaka maxaa na haysta? Marka fanka dib loo eego, suugaanta dib loo eego, uqsimu billaahi, Faadumo Axmed Dambil xalay baan soo dhigay. Waxay ahayd gabadh reer Kartisiisha. Faadumo Axmed Dambil ciyaal magaalo yahay, xaafaday ku dhalatay joogto Ridda Ciise isgoyskii waa ka dadkii la dhalatay ba halkan degan oo jooga ee la soo kortay. Faadumo Axmed Dambil dharaar cad bay ka dhaadhacday Xamar ilaa fankeeda inay kiciso. Gabadh waxay ahayd, Ilaahay ha u naxariisto, naxariis jannaasii, cid kastaba jecel, u halgamaysa, halka hore joogtay. Faaduma Haldhaa baa jirtay. Nacam dee Jabuuti fankoogu lama soo koobi karo. Maxamed Aadan Dugsiye, Xasan maxay ahaydeen, Cumar Aadan Dugsiye. Bal ku laabta heesahay ku qaadayeenoo jiidhkaa ku dhaqaaqaya markaad dhegaysatid. Maxay u heesayeen haddaba? Haddaba waxay u heesayeen qalbaday ka heesayeen, waddaninimaday u heesayeen. Oday umay heeseen, islaanna umay heeseen, ka darakteerna umay heyseen, maxayna umay heyseen, qalbaday ka heesayeenoo waaqaca iyo waaga jira ayay ka hadli jireen. Soo waxaad garateen ma wixii baad ka baxdeen. Haddaba Somaliland maxaa ka jira? Somaliland iyo Soomaaliya waxaa ka jira dhallinyartani waxay u heesaan qalbadooday ka heesaan. Wixii iyaga maanta socda suuqay eegaan, suuqaa wixii jiray ka heesaan. Abwaanadooduna way taagan yihiinoo oday kuma maqno Xasan Sheekh la yidhaahdo. Imise heesoodba Xasan Sheekh loo sameeyey? Bal Ilaahay baa idinku dharshay, soo eega, ma jirto. Ismaaciil Cumar Gelle waxa wuxuu ka kaydka Ismaaciil Cumar Gelle ku jirta waxaan u malaynaya wuxuu maanta ka maba garanaya inta jeer ee loo heesay, ma malayn karaysid. Okay, Somaliland haddaba kolba mid baana la baraya, Laab Saalax kala Saalax wuxuu ku leeyahay anaa sameeyey, anaa qoray heesahan, anaa qoray kan kale, anaa qoray. Markaasuu nin Ilyaas Muuse Dawaale la yidhaahdo soo dhoweynaya oo meesha ka kacaya oo kursi fadhaysanaya, uu ku leeyahay ninkan adduunyada oo kale maan arkin. Okay, maxaa qaldan haddaba? Ma dadkan baa qaldan mise annagaa qaldan? No, dadkan ma qaldana. Fanaanku hadduu rabo inuu heeso, Jabuutina uu ka heesi karaa, meeshuu rabee kalena uu ka heesi karaa, laakiin ayaa qaldan oo seexday? Annagaa qaldan oo seexannay, annagaa isxaqirnay, annagaa keeneennii diidnay, annagaaba abwaankeennii heestii uu curin lahaa Ismaaciil Cumar ugu deeqay, annagaa maad aragtay wiilkii yaraa ee heesi lahaa ee maad aragtay reer Jabuuti kor aan u qaadin. Maamaa imanaya lagu leeyahy, iyo kaanaa imanaya lagu leeyahy, iyo hebel baa imanaya lagu leeyahy. Macsa meesha sida ugu buuxinayaan waa idinka arkay. 10 20 baa soo galaysa, waa loo buuxinaya. Weliba Somaliland maxaa laga sameeyaa? Sida wiilka yar loo soo saaro, gabdhaha Hargeysa ugu qurux badan ee ilmaadeeradii ayuu soo kaxaystaayoo garab joogjoogsada. Bal annaga nin yaroo iska heesayo fanaana, gabdhaha Jabuuti intay soo galaan ma hareero joogsanayaan? Ka war kuwii xaafaddu iska soo kaxaysanaya kaartiyeega. Bal imisaa xuural cayn Jabuuti joogta? War waa face sawirkan, waa video la qaadayo reer Jabuuti iyo wiilka yare fanaanka reer Jabuuti iyo lale. Bal ka tiiriyo oo gabdhihii ugu shidnaa iyo baabuuradii ugu dambeeyey elektroniga elektriga la wata Jabuuti u soo qaada iyo bilicda Jabuuti kor u qaada iyo wiilkan yar heestiisu ha qaraxdo. Sidaa kuma fikirtaan, laakiin reer Hargeysa saasay ku fikiraan. Gaadhigan uu wato ninkan waa la soo daymiyaa. Maxay ahayd inay gabdhahan garab joogo? Waa gabdho uu soo xul yidhaahdo inaad arii kaale aniga garab joogso, waa inan qurux badan, waa ina caana, waa way istaageersadaan. Kadibna waa lagaa iibiyay oo adigaa baranaya, adigaaga qurba jooga de waa adigaa baranaya, because they sell it, picture-kay iibinayaan. Dee markaa maama inuu inan kaaga yar barto, uu dadka kala barto, qalad maaha, because marketinga sidaas way is iibiyeen dadkan, way naga iibiyeen annaka. Qasabna waxaad ku tahay markaa Soomaali baa tahay, luqad baa inaga dhaxaysa, inaad baratid dadkaas. Adiga ina lagu baran waayo, halkaa kale lagaa baran waayona, adaa isxaqira. Maanta halkan fariin waxaan uga soo dirayaa inantan in adeertaya ee maaragtay joogta ministeerka cultuurka iyo waxaan joogta Hiboy. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, horta wax badan waad hagaajisay. Anigu wallahi daacad Ilaahay baa runta jecel, oo waan arkay inaad taariikhdii bibliotek samayso, taariikhdii xitaa la ururinayo, meel keentayo, ma garatay? Waad dhaantaa kun horoo tolkaya, waad dhaantaa. Ilaahay baa runta jecele. Laakiin Hiboy, midaan kaa codsado, Fanka Jabuuti, walaale, kor u qaad. Fankan Jabuutiya lagu dheeldheelay kor u qaad. Waxaan hubaa kaydka Jabuuti ku jira, inta hees ee Jabuuti taalla ee maanta xitaa Soomaalidu ay ku heesayaan, haddii kor loo soo qaado oo clipyo yaryar laga sameeyo. Maanta Yaxye waa idinka arkay, fanaanka yaree Yaxye la yidhaahda. Eeg, xaggan baan ka salaamaya. Waa talented boy, very talented. Anu fanaaniinteenna uma eego macaarid iyo maxaafid, uma eego, no, je m'en fous taas. Quruskoogaa galay. Cawaale Aadan markuu RBB-da ahaana waan jeclaa, markuu macaaridka ahaa Cawaale Aadan waan jeclaa. Waxaa weeye fanaaniinteenna maanta Yaxyena markuu RBB hadduu yahayna waan jeclahay. Because why? Because ani intuu shaqadiisaan ku jeclahay, ma jecli wax kale. Shaqadu hayo, qarannimadan, heesahanay soo qaadayaan, fankanay kor u kicinayaan ayaan jeclahay. Laakiin maxaa ka maqan? Wax weyn baa ka maqan. Waxaa weeye baabuuraday reer Jabuuti haystaan amba yaalla Maariil. Hibo inaadeer, inan yar baa video samaynaya. Inaad Maariil amar lagu siiyo inuu gawaarida siiyo oo drone lagu duubo oo ma aragtay Jabuuti meelaheega ugu bilicsan, dhulka bacadka iyo Soomaali maxadanaan dikadaha laami laami lahayn ayaa sawirro qurux badan laga soo qaadaya. Jabuuti ininkoo Kempinski leh oo intaasoo hotel leh, maa loo ogolaan kari lahay wiilka yar inuu picture iyo videoyo ku duubto? Hiboy, haddaad wax rabtid inaad kor u qaadiin oo dadkan aad haysatiin oo idinkuna fanaaniintiina la barto sida Maama iyo Kaame la barto, please dadka sii inaadeer opportunityga. Waxba kuma ah. Maariil iyo ragga baabuurada iibsha qasab waa inay ku noqdaan in dadka iibinaya sawirka Jabuuti inay siiyaan opportunityga. Gaadhiga ha u dhiibaday, gaadhiga wuu xayeysiinaya sooma, ha u dhiibaday. Ninka maad aragtay Air Jabuutiyada laleeyahay ha siiyo dee. Maxay aawe Stobira? Stobirow, ciyaal magaaladahay maaha orod uun la sameeya maaha. Bilicda iyo pictureka Jabuuti kuwa iibinaya inaad kor u qaadid, diyaaradaada Air Jabuuti bay dan u tahay. Diyaaraddan Air Jabuuti eed iibinaysaan eed rabtaan inay dadku raacaan ayay sharaf u tahay in sawirada laga keenayo pictureka Jabuuti inaad kor u qaadaan. Markaasaad na leedihiin weliba annaga RBB baan. Nin kasta waa inuu ka qayb galaa. Wiil yar oo heestuu raba ha sameeyee, waa inuu ka qayb galaa. Dhallinyartan Soomaaliyeed wallaahi lacag bay ku iibsadaan oo bilaahi lacag bay ku galaan oo fiidiyoyada lacag baa lagaga duubaa. Ka reer Jabuuti bilaash buu ku heli karaa oo dowladdaa dhigtay millions and millions in kor loo qaado. Hibooy, maxaad ku diiday maanta wiilka yar hees annaga inaad dariiqyada iyagoo warwareegaya naloo soo duubin? Waana lagu soo duubay annaga dariiqyada iyagoo wareegaya. Baabuurka ugu dambeeye ee Maariil yaalla ee xayeysiinaysay tii maxay ahaydeen? War gabadhii iminka ninkays haystaan leader, family leader ay haystaan, muxuu ahaa magaceedii? Ina Boobe ma ahayd? Ina Boobe baabuurray xayeysiinaysa maalin dhoweed. Kuwaasi may fanaaniintu xayeysiiyaan? Ma streetyada Jabuutiya koo marayo heesahooga qaadaya ma la keenaa? War maxaa idin haysta? Adduunyadaad ka huwar ka dambaysiin reer Jabuuti. War waxaa Ilaahay nimcadu idin siiyey dhinac iyo saad uga faa'iidanaysa. Markaasaana leedihin maamaa imanaya hebel markuu tegay Hargeysa waa la soo dhow ayaa garanayaba. Maxaa lagugu soo see lagu soo dhaweyn? Lagumaba garanayaba. They don't know you. See lagu soo dhaweyn? Hebel baa tagto, hebel kalaa tago, dee mababa lagu garanaya. Baraha bulshada kama muuqatide, Soomaalida maad ka iibine. Stylekii 50 sano ka hor baad rabtaa inaad madaragtay aad ku socotiine. Dadkan qurbay joogaan, videoyay soo samaynayaan, picture idinkuma leedihin, laakiin dal baad leedihiin. Hibo in adeer, fanaan kastoo heesaya kor u qaad, baabuur sii, la hadla madaragtay shirkadooyinkan Jabuuti ku dhex jira, ha siiyaan opportunityga. Pictureka Jabuuti iibiya n videoyada drone bal milyanaad haysatiin, dronada ugu khatarsan baad haysatiin, waa bilaash in lagu siiya. Maba ahaba inuu iibsadaba because budget bay leedahay, lacag baa loo voteeyey. Budgetkaasi gawaadhidaad haysataan, laba gaadhi haddii la keeno oo kamera wixii oo dhan loo sameeyo, ka yaree kastee reer Jabuuti wuxuu soo duubayaa the best picture. Markay u qaraxda ee YouTube gasho ee lacaga laga helana, abwaanadii waxay ku dadaalayaan haddee toole inay heesaha Ismaaciil uun lacagta laga helaya mooyaane inay kuwana heesa fiican u sameeyaan, because iminka Ismaaciil un baa lacag laga helaya. So ninkii fanaan abwaankii wuxuu isleeyahay, war kan haddaad u samayso waa khasaaro. Uu soo maleegayaa hees Khadraxayduu samaynaya siduu lacag u helo. So peoplekeennu annaga qaladkeenna qaadani mayna ee dadka kale bila'aadanka rabnaa inaan qaladkooga qaadano. Ku yar baa la yidhi Jabuuti buu imanaya. Okay, horta nin kastoo fanaana inuu Jabuuti yimaado anugu uma diidan. Waxaanan ahayn nin cunsuriya amba nin Jabuuti caayay. Nin Jabuuti ku caayay dalkeeda inuu Jabuuti yimaado waa mamnuuc. Ilaahow kuu doonaha noqdo.
Nin shacabka reer Jabuuti qadariyey, qiimahooga siiyey, jecel Soomaalinimo, jecel walaaltinimo, jecelna Jabuuti waa dalkiisii hooyo, waana dalay u soo halgameen Soomaalidu. Waan oggolahay halkaas. Anigu Maxamuud Xarbi baan kala simanahay oo Soomaali iima kala sokayso, iima kala sokayso Soomaali, ma garat? Oo aragtidii Maxamuud Xarbi baan ka haystaa arrinkaas. Nin Jabuuti waxba ku samayn oo Jabuuti aynoo aflagaadeen oo qabyaalad iyo waxba keenin, Jabuuti inuu soo dego, uu show ku dhigto, uu dadka ka qayb galo, waa wanaag fiican weeye taas iyo bilic. Laakiin nin Jabuuti caaye oo dee macaaridnimo maaha, wax macaarida ma aanu moodin, laakiin nin Jabuuti ku caayay, Jabuuti ahaan diimis bay leedahay iyo aabaheed bay leedahay iyo way ururtaa iyo kasaa yidhi, ma jeel in lagu daro, weliba jeel xitaa inuu transit ku soo mara maaha. Diyaaradaha xitaa transit bay ku maraan. Ma aha qofka Jabuuti aynu transit ku maro, kuu doono ha noqdo, kuu doono ha noqdo, Carab ha noqdo, Soomaali ha noqdo, Canfar ha, wuxuu doono ha noqdo. Marka in adeero dadaananu garanayn baadna bartaan. Markaasaan arkay halkanoo laba koox loo kala baxay, oo koox xaggan ka soo galayso waxay ku leedahayba kooxdii kalena annagaa sidan, kooxdii kale waxay ku leedahay annagaa sidan. Fanaaniinta Jabuuti waad khaldantihiin dhinac. Adeer, kor isku soo qaada. Qaladkana idinku ma leedihiine, waxaa le qaladka dowladda, dadka xakuma oy Hibo ka kogu tahay in adeertay weeyaan. Hibo, Hiboy, haddii aad kor u soo qaadaysid fankaa Jabuuti, haddaad leedahay reer Jabuuti, Jabuutina markay Xamar ka dhaadhacaan ciyaalka reer Jabuuti saha loo soo dhoweeyo, maxay ahaydeen, Hargeysa markay ka dhaadhacaan saha loo soo dhoweeyo, give them the opportunity and the tools to become a real good, maxay ahaydeen, maaragtay, star sida u noqdaan. Si waad haysatiin Land Cruiseradii u dambeeyey bay ku soo duubaan video iyo markaasay cagaar ka dhigaan. Jabuuti maxaa yaalla ma taqaanin? Ilaahu haddaan ka sheekeeyo inaanan been sheegayne, Tesladii iyo baabuuradii ugu dambeeyey electriga yaalla. Maxaa loogu dhiibi lahay wiilka? Ilmaadeernimaa la iskugu dhiibaa halkaa. Nin xildhibaan oo Tulkiyuu la hadla yidhahdaa, talo waxaan duubayaa fiidiyoyo, ii soo yaro dhiib. Gabdhaha in adeeradii ugu qurux ayaa samaynaya, ah wiilkii yaraa, ciyaalkii xaafadda ahaa, gabdhaha ugu qurux badan baa u camiraya, meeshii baa loo buuxinaya, waa la qurux badnaynaya. Markaasaa adigii lagaa soo iibinaya, TikTok lagu soo gelinaya, oh baad leedahay, so beautiful. Adigu kuwaaga sidaa maxaad ugu samayn lahday? Opportunity-ga haysta maxaad kor ugu qaadi leedahay? Budgetgan lacagtan, Hiboy, maxaa laga qabtaa? Maxaa laga qabtaa budgetgan lacagtan? Maxaa laga qabtaa? Ii sheeg aniga. TikTok waa inay fanaaniinta reer Jabuuti qabsadaan with the clips, small clips oo remixed ah oo jaan qaadaya imika, oo heesihii halganka oo dhan iyo maxay ahaydeen kaydka ku jiray oo la soo cusriyeeyey oo one one minute u socda with the best best quality in pictures. Waa inay soo dhex galaan, ay TikToka saa u qabsadaan oo calamadii Jabuuti iyo Jabuuti tusaya. Then you sell the picture of Djibouti. Laakiin halkaa waan fadhinaynaa una lacagtaa la cunaya, qandaraas yaroo beenaya, riwaayado yaroo beenan uma baahnayn adeer. Haddaad rabtid inaad kor u qaadid fanaaniinta reer Jabuuti oo fanaaniinta reer Jabuuti meel kasta laga soo dhaweeyo, igna showga ku dhigtaan, tayada ha kor ha loo qaado, clipyada la duubayo kor ha loo qaado, the way waxa loo samaynayo kor ha loo qaado. Uu yaallaa cilmigu uu yaallaa. Tomi uma malaynayo wallaahi inuu diidayo Tomi ee waxa weeye hankii wardee Tomi waa nafic. Wardee in adeer midan kuu sheego, Tomi dollar buu ku bixin jiray. Tomi Plateau ma beenba? Dadkuu siiyey baan ogsoonnahay annagu. Tomi dadkuu siiyey dollarkan ogsoonnahay. Intii laga odhan war naga jooji dadkan, lacag lama siiye, masaasaa buu yidhi, naga jooji baa la yidhi. Tomi bandarada ku arkaba uu dhiibi jiray. Ilaahay baa ii dhiibay buu yidhi bahashan nebi badanaa wuu iskaga reebi jiray. Markii dambe maxaa dhacay? Tomi baaba la wada sugi jirayba. War Tomi ma aaway? Tomi aaway? Waa lalaad waxaa yidhi, waree Tomi, jooji lacagta, markaad bixinaysid waa lagugu taabanayaa baa la yidhi. Maxaa laigu taabanayaa buu yidhi. Ma garanaysid baa la yidhi, lagugu taabanaya, iska ilaali. Ninkii Tomi daaqadihii buu xidhay. Iyakaa dee saasa dadka waxbaa siin baa laga, laakiin Tomi gacanta uu ku fiicnaa. So I don't think inuu Tomi u diidayo jet, private jetkiisa, inuu inan yaroo reer Jabuuti uu ku sameeyo video qurux badan in no, laakiin in loo hadlay ficneed. Minister kan baa hibadan weeyaan inay kor u qaadaa bilicdan, because iyadu waa naag wadaniyada oo reer kartoona, waa gabar jaamacad ka soo baxda oo doctora. Maaha ballaafintan sida Ilyaas Muuse Dawaaliya beenta ku yimid maaha. They don't have degrees iyo maaha. Tani yar waxay ma dadkay soo bartay baa meesha jooga. She's a doctor. So levelka qiimaha maxay ahaydeenay in tayada ciyaalka yar ee reer Jabuuti fanaaniinta kor u qaada Hibo in adeer ma noqonayso sidan dee. Lacagtan waxaa loogu vootay in kor loo qaado wey, and you have to.
Toomi nagu soo dhis adiguna. War Toomi kun buu dhaamaa dee, Toomi ilmaadeeradaa buu dhaamaa. Toomi Ciisahan daaqadaha Ciisaha ka xidhuu dhaamaa beenba. Toomi dollar buu bixin jiray. Ciisahan xoolihii Ciisaha dhacay koran kuma siinaya haddaad leedashidna jeelkay geeyaanba gabood carruurta iyo Ciisaha. Xaqiiqdu waa taa. Marka waxaan sheegaynaa waxa weeyaan, walaalayaal, fanaaniinteenna dowladda Jabuuti baa dishay, iyadaana ugu wacan. Laakiin waxaan diiday qofku markuu fahansan yahay meesha laga dilay, qiimihiisii iyo wixiisii uu dalkiisii ku beelay, haddana inaad niiniikisiin oo waa tiraahdiin in adeer waa laga qurux badan yahay. Soo aad garateen maa? Picture kanna iibiya oo fanka dalka fanka soo gala. Heesihiinnii baad arkaysiinoo Soomaali lagaga dhexeesay, heesihiinnii baad arkaysiinoo maxay Xamar lagaga. Why? Idinka maxaa diiday? Because haddii aad wax ku qaadaysaan like old school baad wax ugu heesaysaan, idinkoo haysta opportunityga, idinkoo haysta hoteello ugu waaweyn oo five stars hotel iyo six stars hotel, idinkoo maxay ahayd inay dowladdiinu dalkiinu nabad yahay oo shirkado gawaadhiya jiraan, shirkado maxaya jiraan oo qaadan kara waxaasoo dhan, fiidiyoyo ku samayn kara, bado qurux badan haysta, xeebo qurux badan haysta, idinkoo picture qurux badan ka soo samayn kara with the help of heesihii oo meel dheer gaadhsiin kara oo la odhan jiray oo la odhan karo, "Wow, kuwan waa reer Jabuuti," because waa dowlad Soomaalida waxay kaga horreeyaan dee, kuwan waa dowlad, dowladdoodaa saacidaysa ayaa la odhan lahaa inay la idhaahday ahayd. Laakiin tii ma jirtay, iyakaaba ugu dambeeyaba, iyaga ugu dambeeyaba. Soo qaladka ayaa leh dowladdaa leh, dowladda Jabuuti ayaa qaladkaa leh. Marka waxaan in adeerni leeyahay, iminka idinkaa i baray ani mid Maame la yidha, Maame ku leeyihin. Maame haddii uu Jabuuti caayo, soo ma inuu yimaadaad sheegaysiin, ha la xidhoba, ha la xidho, jeelka waa in la geeyaa. Laakiin hadduu Jabuuti caynin oo waxba uu ka odhan, uu xumaan odhan, uu reer Jabuuti xumaan odhan, uu respect u hayana, dee ha imaado, iska dhigta showga, anigu uma arkaya dembi. Ha, because nin kaleba waan arkaya oo maxay Sanaag la yidhahdo, si qurux badan baa loogu sameeyey, dadku way imaanayaan oo show ay dhiganayaan. Caasho Bisle iyo Taraabees ka waran? Walla Caasho Bisle waa fanaanad qaran. Xasan Tarabeesna, Xasan Tarabees isagu, waryaa, shaydaan baa tahay nin adu magaca wuxuu sitaa la garanayn weliba ya. Inaad kubaddu halkaasay taallaa, kor ma isku qaadnaa? Fanaaniinteena annagu kor ma u qaadnaa? Annagaa dilnay. Kow waxaa ka horreysa waa dowladda Jabuuti baa dishay. War iminka inan kaa yara Yaxye la yidhahdo koon, wallahi je le félicite, qalbigaan ka jecelahay ninka allayga gaadhsiiyo kaa yar, maxay ahayd inay salaantayda, wallahi qalbigaan ka jecelahay. Why? I don't care ani wuxuu yahay jecel, laakiin uu qaaday, kor buu u qaaday heesaan u baahnayn ee reer Jabuuti, kor buu u qaaday. Ka warran kaa yaroo heli karaya in private jet lagu qaaday iyo maxay ahaydeen yacht, baabuur, bahlada maraakiibtan waaweyn ee madaragtay uu haya maariil ku dhex jira oo helaya opportunityyada ilmushaa iyo maskaalihii ku dhex duubi karaya. Ka waran haddii tayadiisa kor loo qaadi lahaa? Ha, mais taa waa run horta. Et depuis qu'elle est là, je crois que traite mieux nos stars. Elles font des tournées en Europe. Taa waa sax. Waa run, waan aragnay intay timiday, viisihii baa la siiyaa, Yurub bay yimaadaan. Anu Hibo kama soo horjeedo, waan idhi shaqo fiican bay samaysaa oo awal viisa lamaba siin jirinba qof. Maanta way yimaadaan, viisa Yurub bay ku, laakiin taa ma viisaha fanaanka waxaa ka horreeya in la iibiyo. Iminka annaka nin Teddy Afro la yidhahdayna bareen waa oo lambaadina. War waan anigayba xitaa ay soo gashay mugta. Adduunka Axmaaraa u nici jiray, adduunka Axmaaradaasaa u nici jiray. Un baan arkay anoo ku heesi jiray lambaadina. Maxaa ii keenay lambaadinadan? Waxaa ii keenay way iibiyeen dee meeshay ta video yaro khatare ka sameeyeen. You know what I mean? Because music waa dee ninkan war Jamaal baa iga garanaya waxaa war waa music, waa wax la iibiyo. 80% waa pictureka wey, micnaha ayaa dhegaysta. Waa adiga arkay waxayna Maraykanka ku heesayaan, Laakiin waa pictureka iyo samcadda iyo waxan iyo isdaba socsocda weeyaan. Waxaana qofka waxaa ku taakulayn karaa lacag, production lacag baa bixin karta. Soomaalidan iyaku lacag bayba ku bixsadaan, laakiin Jabuuti baa bixin karta. Meelo waxaa lagu leeyahay wayba xidheenba, alaabtiibaa taalla, qalabkiibaa taalla, dowladdiibaa maaragtay qalabkii oo dhan casriyeysa, way xidhantaa lagu leeyahay. Oo maxaa loo xidhay? Nin baa iska xidhoo muftaxa haysta, isagaa la rabaa inaad la diilgaraysid. How come? See ku dhici kartaa waxaas? Il faut de la méritocratie, c'est ça. Dee meritocracy ayaa aawahaye qofkii loo baahnaa meeshiisii inuu joogo mahayno mee qof kasta hadduu meeshiisii joogi lahaa shaqadiisuu ka soo bixi lahaa. I think so. It's good. Waa run. Que nos chanteurs fait des efforts inader. Pourquoi être jaloux d'un petit qui fait le beurre en ce moment? Inaader waxaa jira mid jalousie maahina, dad baa jira cunsurnimo Soomaalida kula kaca. Xaqiiqdana waa inaan isla fahnaya. Qofka hadduu si fiican u hadlo, waanu joognaa anagu BK waan maqlayna waagii siduu u hadlayay. Ninka BK la yidhahdo, fanaanka BK la yidhaahdo, toos buu ummadda bini'aadanka khalad uga galay Soomaaliyeed fankiisa. Markuu arkay inay wax u kala socon waayeenna, BK daraar cad buu intuu soo joogsaday yidhi waan iyo cafiya Soomaalida, khalad baan galee. So qofka bini'aadanku way jiraan fanaaniin khalad toos u galaya oo reer galaya oo dal galaya oo ummadda kale kala tuuraya, way jiraan. So qofka bini'aadanku markuu khalad galo, khaladkiisa waa inuu qaato. So haddaad adu tiraahdid waar anagu ma naqaano ummadaha kaloo dhan, reer Jabuuti baana la yidhaahdaa, 40 sannadood baan dowlad nahay, Soomaalidan waaba qashinba, kuwana way isqarxinayaan, kuwa kalena Somaliland waxba maaha, fuck off, maba naqaanaba. Haddaan xaggaa ka bilaawno de waayo Soomaaliga ay soo dhaweynayay. So ree Somaliland dad baa jira sidaas oo iyagu Somalilandnimada xumaan ku xumaan sameeya oo Soomaalida caaya oo reere u caaya. Dee kuwaas dee shacabkay u taallaa markaa waxay ka yeelayaan. Dee marka hadduu kaa yari dadkaa ka mid yahay, adeer, dee waa lagu saxan yahay in laga yidhahdo waryaa isa soo sax, isa soo sax. BK ba waa u isa saxay markuu arkay inuu waxba u kala socon waayo. BK u isa saxay, uu yidhi raalli ahaada, qalad baan galay, raalli ahaada buu yidhi BK, khalad baan niga galay Soomaaliyey, maanta laga bilaabaana fanaan qaran oo Soomaaliyeed baan nahay, cafiye, mar dambana gali maayo buu yidhi, waa dii wada simantihiin. Then people way soo dhaweeyeen. So ninka Soomaaligu waa inuu xaggaa joogaa, ninka Soomaaligu waa inuu xaggaa joogaa. Marka waxa weeyaan walaalayaal, aniga muhiimadda igu ah waxa weeye kuweenna han iibinno, fanaaniinteenna haysta opportunityga aan iibinno. Ya Maariil nacalla aabihii iyo maariilkiisa ku taal, intaasoo sannadood buu dalkan gaari ka iibshaa, gawaarida meesha ugu xeraysan carruurta ha u dhiiba, fiidiyoyaa ku sameeyaan. War ceeleeyihii waa ku qabsanaynaa hadda anagoo ceeleeye annaga soo nagu qabsaday horona fanka shaqo kuma laha. Ma aragtay fawdayba la soo galeen. Xasan Taraabees baa ka mid a dee fankii buu dagaal soo dhex geliyay oo ninkii oo dagaalamayaan arkay. Ma garatay? Waa sax, taa waa ku saxan tahay. Ee in adeer waa laysku wada qabsaday, ma ku qabsa ku qadi maysid baa ka dhacday. Annaga waana lagu qabsaday, annaguna waa iska baranaynaa sida lagu qabsado. Fankaan ku qabsanaynaa oo cibaadadaan ku qabsanaynaa, masaajidaanu ku qabsanaynaa, imaamadaanu ku qabsanaynaa. Marka waa meel kasta hala galaa dhacday haddee toole. Ya arrintaana waa kaftane. Tayada reer Jabuuti kor ha loo qaado. War diasporaaga reer Jabuutiyow ee waxaan khibrad ulow, war hantaakulaynayna dee dhallinyartan, laakiin ministerkaasay u taallaa. Hibo, waxba ha ku dhuudhuumanayn in adeer maaragtay bibliotek baan sameeyey. Bibliotek haddaad samaysay waaye for fanaaniinta reer Jabuuti wax ka bedela. Faransiiska yimaadaan, Faransiiska hadday yimaadaan ma qarafaa loo soo diraa? No, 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 no. Soomaalida markuu imanayo wiilka yaree reer Jabuuti Germany, waa inay Soomaalidoo dhan wada garataa oo Yaxyaa imanaya, Yaxyaa soo socda, waa in la yidhaahdaa. So siduu heerkaa Yaxya u gaadho waa inaad kala shaqaysaa. Yaxya inuu heerkaa gaadho adaa kala shaqayn karaya, Hibow. Lacagna maa Jabuuti bay yaashka iibiyey, baatooyada iibiyey, zubbi iibiye, ha u dhiiba baatooga, Yaxyaa kaxaynaya oo isku taswiiraya. Ma khalad ba? Maariil gaadhiyadu iibinayo dee baabuurka ugu dambeeya kolba Yaxya ha qaato oo ha ku soo sameeyo hees, ma ceebbaa?
Haddii kale kuwii dowladdaa buuxa. De maxaa sameynaya? Video buu rabaa inuu sameeyo. Eer Jabuuti isagaa leh, dalkiisaa leh, Eer Jabuuti Jabuuti baa leh. Ha qaato, ha raaco, marmar ku sameeyo video Eer Jabuutida laftigeedaba. Toomi jeedadkan u haysta ha u dhiiba ciyaalkan yare reer Jabuuti, and then you will see haddii caddaanku xitaa baran waayaan. Wallaahi caddaanka xitaa gali doonaan, yidhi Yaxye iyo way baran doonaan, but levelka tayada waa in kor loo qaadaa. Ma noqonayso haddii kale. Xaqiiqadu waa taa. War waan isoo wada salaamayaa. Iskana raallihaada. Liveka waxaan ku nacaa jambalkaa badan. Bal iminka ninkaas liveka jambalkaa badan, iminka ninkan baleeg iyo shaagdoor iyo masiibo iyo bala iyo ibro iyo waa kuwa live weligaa waxaasaan ku nacaa. Way ku dhigdhigayaanu. Waryaa beryaha rabadaan joojiya riwaayadda ya shaagdoor Xawataako naag xarbiistaa tahay adigu, waan ku garanayaa. Nacayb Soomaaliyeed kuguma jirto, I know, waan ku ogahay. Wixii kaa didiyey baad qabtaa. Ee bal dee noo micneeya. Annagu nin la eryanayo, maamaa la eryanayo baan aragnay. War maamaaguna ayuu ahaa, aya Ilaahay yaqaan. Google baan galay, ma maamaa maamaa ma imanayo, maamaa ma imanayo. Anaad ii barteen iminka xitaa maama oo reer Jabuuti baad barteen maama oo hooyadii baad barteen maama. De wa aya maamaa markaa? De wa kaa meilleur avenir. De ma been baa? Ilaahay baan idinku dharshay, waxaan sheegay wax xaqiiq wey. Fanaankii Jabuuti, war iska daa fanaankii Jabuuti, hadduu maanta baxu dir raba tago lama garanayo. Why? Because heesahay haystaanna Ilaahay baa og. Soomaalidu markay heesaha reer Jabuuti ay ku qaadayaan sida ugu qarxaysa ma malaynaysid, sida ugu qarxaysa ma malaynaysid. Ya waxaa ka mid ahayd naagtii Raxma Rose la odhanayo. Annagoo iska garanayna heesa reer Jabuuti unbaaman ka daawanay studio nin la odhanayo Studio Liban oo heestaas war heestabtii reer Jabuuti ahayd unbaan idhi. Waa dee ayaab kuu og niman reer Xamaroon gaadhiis kula soconnay tee bay kuleeyihiin heestee ayaa diiday inuu levelka sare la keeno in annagu videoyadeenna iyo muusigeenna aan ka iibin karno East Africans level la gaadho weeyaanoo waa la geeyaadee. Kenyaankiibaa sawaaxiligii iibinaya oo maanta aad arkaysin sawaaxiligii, luqaddii sawaaxiligii maanta qurbo caddaankaa dhegaysta, ninna ma fahmayo, waxay ku hadlayaan lama garanayo, waxba laguma le daba daba daba. Caddaankii baa galaya xitaa konseeradooda. Waa maxay? Waa tayo la gaadhsiiye, waa selling, waa la iibiyey. Please, samcadda Jabuuti RBB baana had leedihiin, dalkan jecelna had leedihiin, waxay baan jecelna had leedihiin. Carruurtii iyo samcaddii reer Jabuuti iyo bilicdii reer Jabuutina ma rabtiin inaad dhistaan. Annagu haddaan macaarid nahay oo Ilaahay wakhti iyo talo nagu simo, ballan Ilaahay waxaan ku qaadaynaa Baytalwaali buu ku dhex samayn doonaa hees ninka yare waddaniga reer Jabuuti Jabuuti u heesaya. Waa ballan wey. Waa Jabuuti first, waa Waddani first, waa waxa weeye waa heesaha reer Jabuuti first, waa gabdhaha reer Jabuuti first. Waxaan ku uri waa buuraha Jabuuti first. Annaga waxa yaga un baan first, annaga xagga horaan dhigayna. Wixii Jabuuti iibinaya, we put millions on it and then you will see how we sell the picture of Djibouti. Markaasuu kuleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle dalxiiskaan u noona tourismiga aawa tourism ayaa garanayaba, ayaa garanaya. Marka qaladka dowladdaa le, annaguna inaanu isjijiidanin. Jabuutina nin kastoo walaalo annaga Soomaali haddaan nu toonka fikir xarbiistiyaan anugu ka leeyahay arrinkaas. Fikirka xarbiistigu muxuu? Anu Soomaaliya oo dhan waan jecelahay. Anigu fikir kalaan ka qaba. Anu ma dooran in Jabuuti aan noqdo Jabuuti. Nin iga waraystay ma jiro oo yidhi war maad go'aysaa oo Jabuuti baad ahaanaysaa mise Soomaalida raacaysa. Nina igama waraysan, rag iga horreeya go'aan kaa gaadhay. Inkastoo anigu aan jeclaa mar kasta inaan Soomaaliga iga ahaado, balse laakiin haddayba dhacday waan ka siman yahay anigu arrinka Maxamuud Xarbi baan kala siman yahay. In ka Raaskamboni jooga, ka jooga maaragtay Jubbada, ninka ogaadayna Jigjiga jooga, ninka Soomaaliya Jabuuti joogayna dad midaata wada yihiin waan aaminsanahay. Waxaanan jeclaan lahaa hadday adduunyada noqonaysa sidaa Yurubiyaanka inaan lacag euro sida euro u samaysteen annaguna inaan samaysano lacag la yidhahdo sam I don't know ay Soomaalidu wada leeyihiin ee ka shaqaysa ilaa Kenya ilaa Jabuuti, inaan businesskeenna isku wada furno, tikadaha aan wada sheergaraysanno, madaragtay wax kasta fanka aan kor u qaadanno, ciidan midaata wada samaysanno oo ciidan laga maamulo ilaa Raskamboni ilaa Jabuuti sidaa Yurubiyaanka iyo NATOga ay samaysteen.
Anigu aragtidaydu waa taa, hadday ii suurata galayso berri aan aaminsan yahay. Laakiin nin Jabuuti intuu yimaado show ku dhigan, ninka kale intuu ka baxo Xamar ku dhigo. Laakiin ninka waa inuu yeeshaa Soomaali jacayl. Soo raggan waxaa lagu haysto nimanka Somalilanderka qaarkood Soomaali diid baa ku jirta. So ninkii Soomaali diida isagaa problemka markaa sababtay. Laakiin qofku hadduu Soomaali jecel yahay, war Xamar baa tegi kartaa, oo Jabuuti baa hooyadaye, oo madaragtay Jigjigaa hooyadaye, oo madaragtay Jubbada hooyadaye, oo maaragtay everywhere is you welcome. Laakiin Soomaalinimada ka baxa, Soomaali diid noqda, tee waa markaa waxaa weeye kaa isagaa isku geystay dhibaatada. Waan soo wada salaamayaa. Daraamadana naga joojiya, walaalayaal. Soo cad garateen maaha? Reer Jabuuti problemkana waxa u keenay waa dowladda taliskeeda iyo maamulkeeda. Soo maamulka kor ha loo qaado. Yaa Mariil, Mariil, Mariil ina loo sheego weya ninkaas Mariil la yidhaaho. Mariilow, wallahi tu vas quitter notre pays là. Le jour way yimaadaan opposantgu, wallaahi inaad maalin joogeen macalgaariyadaada oo dhan waan qaadan doonaa, because Maariil wuxuu yaqaanaa sida wax nalooga iibiyo, but never ma arkin Maariil oo tayada Jabuuti kor u qaaday. War bal ninkaad intaasoo sannadood annaga xoolahooga naga iibinayaan, war bal muxuu u sameeyaa Jabuuti? Gawaadhidii wuxuu haystaa ugu dambeeyey, carruurta muxuu ugu dhiibi lahay? Waad fahmi kartiin waxaan ka hadlayo. Khayr baan nii rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waraala jambalka naga joojiya idinkuna. Waan isoo wada salaamaya. Peace Allah, peace Allah, peace Allah.